Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nala wadaagayaa qiso gaaban oo aad u qiimo badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ka sheekaynayaa wuxuu ka shaqaynayay dukaan ku yaala South Africa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah xaafaddii dhan waxay sameeyeen banaanbax ay sameeyeen. Waxay go'aansadeen inay dukaamanka ku yaalla oo dhan magaalada la dhaco oo wixii yaalla laga qaato, dadkana la dilo oo dhallinyarta ka shaqaynayna dhibaato loo geysto. Wuxuu leeyahay markii la gaaray maqribtii waxaa xirmay waddo kasta oo magaalada laga soo galo. 23 dukaan ka badan aa ku tiilaan xaafadda. 23-kii dukaan mid qof kasto suu isku badbaadi kara uu isku badbaadiyey. Aniga iyo wiil kale isla shaqaynaynay. Wuxuu leeyahay meel aan u baxsadaan gara weynay, waddo kasta waa naga xirantay, bannaanka haddaad u baxnana waa nala dilayaa, ilaa meel aan ku fakanna ma lahan, inaa Allah subxaanahu wa tacaala isku dhiibna maahane wax kaloo samayna waa gara weynay. Wiilkii wuxuu ugu yidhi uu leeyahay, war maxaan samaynaa? War waxaan ku yidhi bannaanka haddaad tagno waa nala dilayaa, waxaa khayr badan inaan Ilaahay tala saarano oo Ilaahay isku dhiibno, Ilaahayna uu naga xijaabo shartooda mooyaane si kale ugama faka karno. Waxaan isku daynay inaan wacno dhallinyarna caawiyo na soo doona, balse way suurtageli weysay, waddo ay soo mareen ay waayeen. Wuxuu leeyahay dukaankii baa xirtay. Markaa dukaanka xirtay laba ragco waxaan tukaday ceshihii iyo maqribtii. Maqribtaana tukatay, ceshihiina waa tukaday. Ilaahay baa sujuud ula dhacay anoo baryaya oo ilmaynaya, Ilaahay weydiisanaya inuu shartooda Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaatadooda aanan Ilaahay ku sallidin gacantooda. Markee waxay kugu dilayaan hadday ku qabtaan baangad iyo faash ay kugu dilayaan, masaarta wax lagu jaro, wax kale nafta kaaga qaadayaan ma jirto, iyo bud ay kugu garaacayaan, oo waa dad cawaan ah oo isxaan kuu fali maayaan. Wuxuu leeyahay ducadii baa ku dheeraaday ilaa waqti badan aan sujuudda ku baryayay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa suurto gashow leeyahay waqti ka bacdi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidii dhan hal mar jirkayga ka baxday, waxaana igu soo degatay hurdo aanan garanaynin. Hurdadii aan jiiftay ilaa meeshaan soo gaaraya aan jiiftay, waa seexdow leeyahay. Markaan jiiftay waxaan soo kacay habeenkii saqdi dhexe, 1:30 habeennimo, iyadoo dukaanka ay ku dhacayaan dhagxo aad u tiro badan ay ku soo dhacayaan dukaanka oo aanan garanaynin ilaa waxay yihiin. Baqbaqaan ka fiiriyey ilaan aan hubiyo, dadaa iscayrsanaya laamiga, dhagaxaa laysku ridayaa, dagaal baa socda, ma garanayo dhinac wuxuu yahay. Ilaahay baan iska sii baryey. Salaada subax markii la gaaray, salaada dugtay, xaaladdu degtay, buuqii dhammaaday, bannaanka u soo baxay. Waxaa ii yimida dhallinyartii magaalada dhan. Markay yimaadeen waxay ku dhaheen, xala ma garanaysaa wixii dhacay? Maya baan ku dhahay. Wuxuu leeyahay magaaladoo dhan aa imaatay oo socota oo doonayeen dukaanka inay dhacaan, idinkana ina dhibaateeyaan. Waxaan go'aansanay maadaama aad dukaanku ku yaalla xaafadayna, idinkana aad tihiin dhallinyar wanaagsan, inaan ina difaacno. Ways qaybinay 20 dhallinyaro ka badan anagoo ah. Waxaan kala galnay waddooyinka, dhagaxaan ku bilownay markay soo dhowaadeen ilaa ay gaaraanay kala cararaan oo dadkii kala cayrino. Waa habeen madow, waqti saacad ka badanaa dagaalamaynay ilaa ay kala cararaan. Kabacdina boolis aa meesha imaaday, isigana wuxuu adeegsaday sunta dadka ilmaysay iyo xabado. Waa si labada habeennimo aa la isla gaaray. Subax waagu markuu baryey, halka 23-kii dukaan dukaankayna keliya ka badbaaday. Waxaa imaaday waqtigii subaxdii, rootigii ii degi jirabaa ii degay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi dukaamankii dhan waa soo maray, dukaan meesha ku yaalla ma jiro, adiga uun keliya ka badbaaday. Dadkii xaafadda dhanaa iyo isku ka imaaday. Markii la gaaray maalintii waxay leeyihin, war maxaad akhrisay? Waxaan dhaha waxba ma akhrisan, balse Ilaah baa tala saartay, Ilaah baana shartoodii naga kaafiyey. Allah subxaanahu wa tacaala markay xaaladdu kugu culus tahay haddaa arrinkaada u dhiibato, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, Ilaahay waa kugu filan yahay. Balse adaa waxaa lagaa doonayaa yaqiin dhab ah iyo Ilaahay si dhab ah iskugu dhiibto. Markii waddo kasta kaa xiranto, markii culays kasta imaado, Allah subxaanahu wa tacaala waddadiisa ma xiranto, way furan tahay. Adigaa waxaa lagaa rabaa yaqiin iyo inaad Allah subxaanahu wa tacaala weydiisato. Waxaad weydiisatana Ilaahay wuu ku siinayaa. Share garay fidan oo laa garay YouTube-kana gabalka noo taaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.